Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalka saaka waxaa ugu waaweyn jahwareer xooggan ayaa ka dhashay warqaddii ay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo loo fasiray siyaabo kala duwan. Madaxweyne Xasan mahal dhagax ayuu ku dilayaa Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka. Waxaan soo koobi doonaa xaaladda dalka, jahwareerka ka dhashay, dooda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda, iyadoo Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse aysan isku aragti ka ahayn sida loo wajahayo wadahadallada lala gelaya golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Jawaab noocee ayaa laga helay Axmed Madoobe Siciid Deni kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya caddaysay inay diyaar u tahay shirka qabashadiisa, warqadda samar lagu xusa raaligelin wixii dhacay? Waxaan eegi doonaa cadaadiska beesha caalamka ee dhanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan oo si lama filaana u fuliyey shuruudihii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qodob ka mid kulankii dhex maray golaha samata bixinta mucaaradka iyo beesha caalamka oo fooda la isku daray, doodo xooggan oo ka dhashay kooxda Xalana fadhigeedu yahay beesha caalamka oo bilaaba dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale cadaadisyo ay saareen golaha samata bixinta. Kulamada ay qadka telefoonka kula yeesheen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, dooda miiska saaran iyo qodobada ugu dhadhowe la isugu soo dhawaa karo ayaan soo koobaya. Diyaaradaha dagaalka F-16 ee Turkiga miyaa ku biiray dagaalka nabadiidka? Waxaan soo koobi doonaa dowladda Turkiga oo si lama filaana ula wareegtay militariga Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoog, iyadoo taliyaha dhowaan la magacaabay ee xilka weli aan la wareegin, Ibraahim Maxamed Maxamuud, la sheegay inuu shir xooggan la qaatay saraakiisha Turkisom ee magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan qorshaha iyo qodobada diyaaradaha F-16 ee Turkiga iyo sidoo kale filashada laga qabo ayaan dul istaagi doonaa. Nisana howlgal ay fulisay waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid a kooxda dagaalka lagula jiray nabadiid, waxaana soo baxaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka bilowda furmaha dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ah ayaan dul istaagi doonaa. Muwaadin, muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe dheh, kusoo biir baraheenna kala duwan ee bulshadaan ku leenahay abaan ku leenahay baraha bulshada. Waa 4-ta bisha labaad ee February 2026. Waxaana Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha Suldaanka TV. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib markii maalintii shalay gelinkii dambe dowladda dhexe Soomaaliya ay soo saartay warqad lagu sheegay inay saddex weji lahayd, dhinac walbana loo fasiray. Kadib waxaa xigay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo ee ku saabsan in laga jawaabo nooca warqadda. Dadka qaar ayaa u fasiray in dowladda dhexe Soomaaliya ay raaligelin ka bixisay dhacdooyinkii ku saabsanaa in hawada laga celiyo diyaaradihii kasoo kicitamay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, taasoo lagu sheegay in warqadda ay ku xusneed "Waan ka xunnahay wixii dhacay". Waxa dhacay iyo sidoo kale fasiraad dheeri ayay u baahdeen dhinacyada qaadaadhigee falaqeeya warqaddaas, waxayna ku tilmaameen in warqadda lagu qoray luqad maldahan oo aan loo fasiri karin dhinac walba. Dhanka kale, ma raaligelin ayay bixisay dowladda dhexe Soomaaliya mise digasho ayay ku samaysay? Warqadda aan sumad lahayn ayaa ka soo baxtay dowladda oo ilaa iyo hadda aan la garanin xafiiskay ka timid. Ma xafiiska madaxweynaha, ma midka ra-iisul wasaaraha, ma midka wasiirka arrimaha gudaha, ma wasiiradii kale loo xil saaray dhexdhexaadinta iyo sidoo kale wadahadallada farsamada? Doodahaasi ayaa ah doodo waaweyn oo u baahan qeexitaan dhab, iyadoo lagu tilmaamo warqadaas in laysaga jeedinayay indhaha beesha caalamka oo kaliya, taasoo qaladkii dhacay dusha ka saartay dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii hawada laga celiyay diyaaradihii kasoo kicitamay Puntland iyo Jubbaland.
Kooxda beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ku cadaadiyey in aysan suurtagal ahayn in la fashiliyo gogoshii wadahadallada. Dhanka kale markaan eegno, warqadaas ayaa abuurtay jahwareer cusub iyo su-aalo ku saabsan in layska weydiiyo ee filashada la qabo. Guddigii loogu talagalay arrimaha farsamada way ka aamuseen guud ahaanba. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya xogo kale waxay sheegayaan inay ka dhaceen kulamo xoogan, kulamadaas oo diiradda lagu saaray dooqa dowladda dhexe Soomaaliya, danaha isbarkan sida loo wajihi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtu sheegaysaa in isaga iyo ra-iisul wasaaruhuba isku aragti ka ahayn arrimaha wadahadallada iyo qaabka loo wajahayo. Laba garab ayaa jira: garab ku dhafan madaxweyne Xasan oo guddiga inta ugu badan markaasi ee dhexdhexaadiyaasha ama guddiga farsamada ay hogaaminayaan, kuwaas oo inta badan ku daaban xafiiska madaxweynaha marka laga reebay Xirsi Gaani oo matalaya Xamse Barre. Xogta warbaahinteenu helayso ayaa waxay intaasi ku daraysaa in ay jiraan isbedello waaweyn oo dhowaan ay suurtagal tahay in ay dhacaan, taasoo lagu qiimay doono dhacdooyinkii dhacay. Dhanka kale, warar madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in gogosha wadahadallada ay suurtagal tahay dib in boorka looga jafo. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxaa ka mid a, ma jirin maalin lagu xusay shirkaas in la qabanayo iyo taariikh la soo raaciyay haba yaraatee. Waana su-aal u baahan qiimeyn dhab. Haddii aan la dhihin maalin hebel ayuu shirku dhacaya, maxay ka dhiganta? Sida markii horeba loo iclaamiyey, 1da bisha February oo bishaan ah ayuu shirku dhacaya. Dhanka kale, xubnaha beesha caalamka ayaa shalay gelinkii daba la shiray siyaasiyiinta madasha samatabixinta mucaaradka ee Muqdisho. Kulankaas ayaa lagu sheegay in beesha caalamka u soo jeediyeen inaan looga darin meesha hadda la joogana xaaladdu aysan ka gudbin guud ahaanba, taasoo lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa in siyaasiyiinta golaha madasha samatabixintu ay u gudbiyeen markaasi xubnaha beesha caalamka galalka culayska iyo sidoo kale in xitaa meelaha qaar dowladda dhexe Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Doodaas ayaa ah dood si weyn u gilgishay fadhigii ay ku yeesheen xarunta Xalane ee Muqdisho. Xogta aan helayno waxa ay sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan tallaabooyin kale oo la qaadi kara marka loo eego doodaha miiska saaran, waxaana suurtagala isbedeladaas in dowladda weji kale u yeesho. Wararkaasi wixii ka soo baxaaba ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, akhyaaray. Wararka kale madaxa bannaan ayaan eegaynaa. Diyaaradaha Turkiga ee F-16 oo dhowaan soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, shalana Muqdisho ka dhigay dhoolatus ciidan, ayaa la sheegay inay ku biireen dagaalka nabadiidka, iyadoo Turkigu markaas uu doonayo markaan inuu xoojiyo awoodda militariga. Dhowaan ayaa xilka laga qaaday wasiirkii, waa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo la magacaabay Ibraahim Maxamed Maxamuud. Diyaaradaha Turkiga ee dhoolatuska shalay ku sameeya gudaha magaalada Muqdisho ayaa la sheegay dhowaan inay u ruqaansan doonaan furmaha dagaalka ee gobolada Shabeellooyinka. Diyaaradahan oo ah kuwo casriya oo ay soo saartay dowladda Maraykanka ayaa dhowaan Turkigu waxau keenay gudaha magaalada Muqdisho, waxaanay ka qayb galeen dhoolatusyo ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya. Dhoolatuskaasi waxaa qayb ka ahaa cutubyo si gaara loo tababaray kana soo baxay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Iskaashiga amniga u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara ayaa xoogaysanaya, iyadoo Ankara ay Soomaaliya usoo dirtay saraakiil la socda ciidanka cirka, badda, dhulka aba lugta, kuwaasoo lagu sheegay in saldhigga Balido aanidad ee saldhigga markaasi deegaan hoostaga degmada Warshiiq oo lagu magacaabo Wargaadhi ay fariisimo ka samaysteen. Turkiga ayaa sidoo kale xoojiyey joogitaankiisa militariga ee Soomaaliya, iyadoo maraakiibta casriga ee ku sugan biyaha dalka Soomaaliya ay bilaabeen isbedello. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka lasoo saarayo dhowaan, xeryaha la dhisayo iyo xarumaha dayax gacmeedka oo haatan lagu howlan yahay in laga sameeyo Shabeellada Dhexe.
Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeey waday shaqooyin diyaarin ah oo gudaha garoonka Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka, joogitaanka hubka ee ku howlgalaan ciidanka cirka ee dalka Turkiga ee taageeraya farsamo ahaan ciidanka militariga ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ee Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo weli aan xilka la wareegin, ayaa la soo warinayaa inuu yahay sargaal si xoogan looga yaqaano xerooyinka militariga ee dalka Turkiga, isagoo ka mid ahaa saraakiisha lagu leyliyey guud ahaan xerooyinka militariga. Waxaa sidoo kale la sheegay in keenista diyaaradaha ay si dhow ula xiriirto qorshaha qodista shidaal ee badda la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyadoo heshiisyada kale ee dhismaha saldhigga dayax gacmeedka laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho uu yahay dooqa labaad ee Turkiga. Arrimahan ayaa loo fasiray kuwo sii xoojinaya iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, tamarta, tiknolojiyadda, iyadoo Ankara ay kordhisay joogitaankeeda iyo sidoo kale saameynta ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika guud ahaan. Ugu dambeyntii, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal culus oo xalay, waa habeen hore, saqda dhexe ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qaahira oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka mida kooxaha nabadiidka. NISA ayaa soo saartay qoraal, waxayna shaaca ka qaaday in howlgalkaas iska kaashadeen ciidamada iyo saaxiibada caalamiga ah, laguna dilo ugu yaraan 7 dhagar qabe oo markaasi ku sugnaa goobta, kuna jiraan horjoogayaal. Waxaa sidoo kale intaasi ku dartay in la burburiyo kayd huba oo ay kooxdu ku lahaayeen halkaas kadib markii lala helay gantaallo culus. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgalkan qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Qaahira ee Shabeellada Dhexe ku dilay 7 dhagar qabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxdan, iyadoo sidoo kale weerarkan lagu burburiyey kayd huba iyo xarumo gabaad ay ku lahaayeen nabadiidku, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in howlgalkan uu daba socday weerarka lagu hayo kooxaha maalmahanba ka dhacaya Shabeellooyinka. Howlgalkan la fuliyey ayaa waxaa lagu sheegay inuu daba socday howlgalladii maalmo ka hor lagu bartilmaameysado koox horjoogayaal u badan oo ku shirayay guri ku yaala deegaanka Maxaa Saciid oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ee kaas oo lagu soo afjaray nolosha ilaa 5 horjooge, halka 3 kalena dhaawac culus lagu gaarsiiyey, sida lagu sheegay warka nabad sugidda. Waxaa digniin loo diray dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ay joogaan maleeshiyaadka kooxdan, iyagoo markaasi ka codsaday inay ka fogaadaan si aysan waxyeello uga soo gaarin bartilmaameedka. Mar kale waxaa lagu wargeliyay dadka guud ahaan inay la xiriiraan nambarada muhiimka. Duqayntii ugu dambeysay ka dhacday deegaanka Maxaa Saciid ayaa waxaa dhibaato ay ka soo gaartay dad rayid ah oo ganacsato ay ku jirto, kuwaas oo kooxda u yeertay, kadibna waxay la kulmeen howlgal cirka ah oo lagu qaaday, kaasoo sidoo kale ay ku dhinteen horjoogayaal, iyadoo dad shacaba uu ka soo gaaro khasaaro inta la ogyahay hadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn jaalayaal. Warar kaloo muhiim ayaan eegi doonaa daqiiqada kadib, wixii soo kordhana dib aan ka faahfaahi doonaa. La joog shabakada wararka ee warbaahinta Suldaanka TV ee kusoo biir oo subscribe youtube-keena, muuqaalkan like saar muwaadin. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.